Godkan waxa uu ku yaalaa dusha sare ceelka Miiraale. Kooxo ka tirsan argagixisada Khawaarijta Daacish ayaa muddo 7 beri kor u dhaafaysa ay ciidamada difaaca ee geesiyaasha Puntland ay ku hor fadhiyeen oo ku go'doomiyeen. Waxay rabeen inay gabaad ka dhigtaan oo ay uga dhuntaan rasaasta iyo gacanta ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, balse waa u suurtogeli weyday taasi. Ugu dambayntiina waxay noqdeen kuwo si iskooda isu qarxiya oo naftooda u halliga iyo kuwo iyagu markaasi gacanta ciidamada ku baxa oo lagu soo afjaray godkan. Sidaa u jeeddaan, difaac aad u adag ayuu godkani leeyahay oo way adag tahay in waxa la yidhaahdo si foolka foolah loo abbaaro, balse ciidamadu si xeeladaysan ayay falkaasi iyagoo ilaalinaya yaraynayana khasaaraha ay uga hortageen, cadowgiina goobtiisa ugu galeen oo ay ku laayeen.